Xadiidkeena 40aad, baabun wuxuu u baabeystay mualifkeena fii ibaaxati taxallii, banaanitaan ay u banaantahay inay isqurxiyaan, linnisaai dumarka, bilibaasi alxariiri, dharka xariirta inay isku qurxiyaan, iyo wadahabi, iyo dahabka ayuu u baabeystay. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: xaruma, waxaa ka xaaraan ah, libaasu lxariiri, dharka xariirta inay xirtaan, iyo wadahab, iyo dahabka, calaa dhukuuri ummatii, ummadeyda raggooda inay xirtaan waa ka xaaraan dahabka iyo xiriirtaba. Wa uxila, waxaa loo banaaneeyey inay xirtaan labadaas, liinaahihim, dumarkooda ama dhedegooda inay xirtaan waa loo baneeyey. Xasanun, waa xadiid Xasan ah, saxiixun saxiixa. Akhraja, waxaa soo saaray Axmed waTirmidi wannasa-i ayaa soo saareen. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa laga xaaraantinimeeyey ragga ummadeyda raggooda, waxaa laga xaaraantinimeeyey inay xirtaan dahabka iyo xiriirta, inay xirtaan waa ka xaaraan, dumarka waa loo ogol yahay. Xadiidkeena 41aad, baab wuxuu u baabeystay ibaaxati lubsi thiyaabi, inay u banaantay inay xirtaan dumarka dharka almucasfarati oo haddana la rinjiyeeyey, iyo wanaxwiha, iyo wixii la mid ah, linnisaai, dumarka inay xirtaan oo u banaan tahay dharka la rinjiyey oo rinji lagu sameeyey ama la kala reeyey inay dumarka xirtaan way u banaan tahay. Can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas qaala, wuxuu dhahay: ra'aa, wuu arkay, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, calaya, dusheyda wuxuu ku arkay, thawbeyni, laba dhar oo mucasfareyni oo haddana la rinjiyay ayuu ku arkay. Faqaala, wuxuu dhahay marka: a ummuka, ma hooyadaad ayaa amaradka ku amartay, bi haada, kan inaad xirato? Qultu, waxaan dhahay: Aqsiluhumaa, ma dhaqaa, rasuulka Ilaahiyow? Bal qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: bal axriqhumaa, bal isku gub, gub kuwaan labadan gub ayuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu leeyahay saxaabigan Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu igu arkay anigoo xiran laba dhar oo mucasfarayn, yacni la rinjiyeeyey, rinjigaasna guduud ayuu ahaa oo la rinjiyey, dhar oo yani guduud lagu rinjiyeeyey. Nabigu wuxuu dhahay marka: hooyadaada miyaa ku amartay? Yani dharkan dumarka ayaa xirtay, hooyadaada miyaa kuu soo xirtay? Kadib wuxuu dhahay saxaabiga: rasuulka Ilaahayow, ma iska dhaqaa oo ma ka dhaqaa? Nabigu wuxuu dhahay: iska gub, bal gub ayuu dhahay, inaad dhaqda ma ahane kuwan gub ayuu dhahay. Athawb almucasfar waxaa laga wadaa waa thawbun, waa dhar wey, masbuuqun oo lagu rinjiyeeyey, bilcusfuri, yacni geedka cusfurka la yihahdo ayaa lagu rinjiyey. Alcusfur waxaa weye nabatun, waa geed oo biardi alcarabi, yani dhulka Carabta ayuu ka baxaa. Yusbaqu, waxaa lagu rinjiyey, bihi asiga waxbaa lagu rinjiyey, dharka ayaa lagu rinjiyeyaa. Waqad warada, waxaa soo arooray, maa yufiid, wax faa-iideynaya, biannahu asiga asfarun, jaale inuu yahay geedkaas haddii wax lagu rinjiyey, jaale inuu yahay, oo axmar ama guduud inuu yahay. Umuka amaradka bi hada waxaa laga wada ayuu leeyahay, macnahu waxaa waaye ana hada, midkan, min libaasi nisaai, waa dumarka yani dharka ay xirtaan, waziyihina, iyo qaabka labiskooda wey. Qaalahu, waxaa dhahay arrinkaas annabi, nabi ayaa dhaxaayo oo tafsiirkaas gelinayo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu ka reebay saxaabigan. Xadiidkeen 42aad, baab wuxuu u baabixay taxdiiri nisaai, dumarka digitaan laga digaayo, min idhaari aziinati, inay muujiyaan quruxdooda, lirijaali, ragga inay u muujiyaan, ragga alajaanib, ajaanibta ah, min adahabi, dahabka, iyo wathiyaabi, iyo dharka, almucasfarati, oo haddana la rinjiyey, wanaxwiha, wixii lamid ah. Dumarka inay soo xirtaan dahab iyo dhar la rinjiyey ama qurux badan oo quruxdooda markaas ragga ay u muujiyaan waa laga diiday, waa laga xaaraantinimeeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: weylun, halaag ayaa u sugnaaday, linnisaai, dumarka, min al axmarayni, labadii gudguduudneed ayaa halaag ugu sugnaaday. Waa adahab, waa dahabkiiyo, walmucasfar, iyo dharka la rinjiyey oo waxyaalaha guduudka lagu qasay, lagu rinjiyeeyey. Isnaaduhu, xadiidkan sanadkiisa, jayidun, waa jayid. Akhrajahu, waxaa soo saaray Ibnu Xibaan ayaa soo saaray, walbayhaqin wuu soo saaray, fii Shucab Iliimaan ayuu kusoo saaray. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlaya dumarka in cadaab iyo halaag u sugnaaday.
Labada gudguduudan dahabkana isku qurxinayaan oo ragga ajaanibta quruxda ay u muujinayaan iyo waxyaalaha dharka lagu rinjiyeeyo. Marka ma banaan inay banaanka la yimaadaan ama ragga ajaanibta inay tusiyaan. Baabun wuxuu u baabeystay taxriimi tashabuhi nnisaa'i birijaali, reebitaan la iska reebaayo tashabuhi nnisaa'i, dumarka inay isku ekeysiyaan, birijaali, ragga inay isku ekeysiyaan, fi libaasi, xagga dharka markay xiranayaan inay ragga isku ekeysiyaan oo ragga dharkooda ay xirtaan, wal xarakaati iyo dhaqdhaqaaqa iyo socodkaba, sida ragga ay u socdaan ama u dhaqdhaqaaqaan inay u dhaqdhaqaaqaan ay u socdaan, walkalaam iyo hadalka iyo wanaxwi dhalika, wixii la mid ah. Intaasba dumarka waa laga xaaraantinimeeyey. Dumarkan Ilaahi subxaanahu watacaala sifa iyo tilmaamo ayuu siiyey, raggana sifa iyo tilmaamo ugoon ayuu siiyey. Marka inay isku ekeysiyaan lama ogolo. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu dhahay: lacana, wuu lacnaday, rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, almutashabihiina, kuwa isku ekeysiinaya oo min alrijaali, ragga ka ahaaday, binnisaai, dumarka isku ekeysiiyo waa la nacladay, iyo walmutashabihaati, kuwa isku ekeysiinayo, min annisaai, dumarka ka ahaaday, birijaali, ragga isku ekeysiiyena waa la nacladay. Akhrajahu lbukhaari, xadiidka Bukhaari aa soo saaray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu nacladay ragga isku ekeysiyo dumarka, qaab dumarka u hadlo, sida dumarka u labista, sida dumarka u socdo. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiis way nacladeen. Sidoo kale waxaa la nacladay dumarka sida ragga u socdo, sida ragga u labisa, sida ragga u hadlo oo ragga isku ekeysiyana, qaab ragga u dhaqmana, dumarkaasna naclad ayaa ku dhacday ayuu leeyahay Ibnu Cabaas, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu nacladay. Xadiidkan Bukhaari ayaa soo saarayo, waana xadiidka u dambeeyey. Walxamdu lilah, ilaah maxad iska leh, alladii allahaasoo binicmatihi, nicmooyinkiisa, tatimu ay ku dhamaystirna asaalixaat, waxyaalaha wan wanaagsan. Ilaah maxad usugnaatay oo kitaabkeen meesha uu ku egyahay. Allah ka abaalmariyo mualifka qoray, anagana Ilahi subxaanahu wataala hanaga abaalmariyo. Wixii khalada gef naga dha, Ilahi subxaanahu wataala hanoo cafiyo, Allah naga dhaafo. Wabilahi towfiiq.